Dhammaanteen inagoo caafimaad qabna ee shirkan qiimaha iyo sharafta leh inoo suurtageliyey Ilaahaasa mahad leh. Rabaadka, salaadiinta, boqorrada iyo ugaasyada, jiifafka, cuqaasha, dhallinyarada, dhammaan baha saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan munasabadan qiimaha leh Ilaahay nasiib noo siiyey inaanu ka soo qayb galno. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa shirkan quruxda badan cidda soo qabaqaabisay ee sidan usoo qurxisay, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Marlabaadka, beesha Habar Jeclo ee gogoshan qiimaha dhigtay ee beesha Garxajis ku casubtay ee gogosha u dhigtayna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtii waxaan qirayaa in ay tahay shirkan shir qiimo leh. Sidaa raggii iga horreeyey sheegeenna, maanta caalamkoo dhammina ka warsugayo shirkan, dhagahana loo taagayo. Marxaladihiisiina waa laga soo sheekeeyey, caqabado badan buu yeeshay, dibudhac badan buu yeeshay. Maanta Ilaahay gartay inuu halka uu ka furmo. Ilaahay inoo soo fudeydiyey baan uga mahad celinaynaa, iyo raggii u dhabar adeygay ee jidgooyooyinka badan looga galay ee dhibta badani ka soo qabsatay intaa la soo rafeeyena waa uga mahad celinaynaa. Runtii xaaladdu xaalado badan baa iska jira arrimaha siyaasadda sidaa loo sheegay, anigu waxba uga tegi maayo. Sidii raggii hore sheegeen baan la qabaa. Hadalku waa naf iyo abaar, naftiisii waa intii la yidhi kaga tuban maayo. Waxaan kaloo adaad maanta horta shirka kanu labadan beelood sida loo sharaxay, laba beelood oo meel wada yaalla weeye, meellana ku kala maqnaan maayaan. Ilaahay baana isbaday, meelay kala tegayaana ma jirto. Waxaan leeyahay ergada la soo xulay ee beelaha ka socota ee wada hadli doonta, caafimaad, hadal caafimaad qaba oo bilaa turxaana baa laydinka rabaa. Sidaa reeraha isugu jiidi lahaydeen baa laydinka rabaa. Cidda culaysku saaran yahay ee lala hadlayaa waa ergada halkan fadhida, hortayada soo fadhida. Cidda wanaagga laga doonayaana waa idinka, cidda waxaasoo hadal loo jeedinayaana waa idinka. Maanta waxaa halkaa ka soo saartaan baa dhaxal inoo noqonaya. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay wax wanaagsan inooga soo saaro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay towfiiqda wanaagsan ina siiyo. Qoladeeda reer Sanaag in badan baa xagga horta waa soo eegnaa anagu ama amiirtaduna waxaa soo saartaan toos baan u qaadnaa. Waxaan maqli jiray qaraarka ku laq, way iskaga laqnaa anagu. Laakiin waxaan leenahay horumarku Burco keliya ma habsaamin, qorshaha ku darsanaysaan. Sanaagna waa habsaamtay, colaado badanna waa ka dhaceen. Sidaa suldaanku sheegay, Suldaan Ismaaciil iga horreeyey sheegayna, warceeriyaanna waa taagan tahay, not Ceelafweyn keliya ma taagna. Waa runtii, waa la qabaa. Howlaha nabadgelyada ee qabyada ah ee jiidda ka qabyada ah bay ku jirtaa, qorshaha lagu daro. Inta ka dhiman jiiddana waxna waa dhammaadeen, waa qabsan, raggii ka soo shaqeeyeyna way ku mahadsan yihiin, Ilaahayna waa la qabtay. Inta ka dhimanna innaga inoo taalla inaynu dhammaystiro, iyadana qorshaha ku darsada. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaynu noogu barya Ilaahay shirku horta waaba khayr, magaca la sheegay waaba muuqatay, daruur baaba cirkiiba timi, jawigii waaba isbedelay. Horta saadaashii shirku waaba Ilaahay maqbuuluba ka dhigay. Inta hadhena Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu si wanaagsan inoogu dhammaystiro, farxad wax innagana inaga farxiya, ummaddayna soo eegaysana ka farxiya, Ilaahay ha inooga soo saaro. Asalaamu calaykum.